Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo bilan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, madax dhaqameed isugu jira cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin iyo taageerayaal aad u tiro badan. Madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana cod iyo cududba ku taageeray musharaxiintani kale ah Cabdisalaan Maxamed Buraale oo u taagan doorashada deegaanka iyo Brofesor Jamaal Jaamac Yare oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Shax Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale waa laba nin oo aqoon-yahana ah. Anigu waxaan qabaa Jamaal iyo Cabdisalaan inay hawshaa u qalmaan.
Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenadiisii xusbiga cidda ka joogta goobtan na soo dhoweysay ee soo ixtiraamtay, iyagana sidoo kale waanu ixtiraamayna, waan u mahadnaqaynaa, iyo cuqaasha kale ee dadweynaha aheed cid walba leh.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga, reerku waa reerkii ugu awoodda weynaa gobolka doorashooyinkii hore, inuu ku biyo shubtay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa UCID.
Gudoomiyaha xusbiga, reerkani waa Abubakar Axmed. Inamada aanu ku keenayna waa inamada ashir raban ee lagaaga soo warramay. Cod iyo cududbana waanu la garab taaganahay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed.
Waa suldaanoho raggani waa rag saafiye, allow guulehe raxmaankiina u huntayo iliyahooba hareertaan la taaganahay.
Waa Farxaan iyo diinku waa foos, soomaydaan maqlin? Jamaal iyo Cabdisalaam waa foos, wankay ku baxayaan.
Faysalow guulayso, goonyaha lagu qabsado.
Musharaxiinta beelweynta Abubakar Axmed ay keeneen, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, hambalyaanu leenahay, hambalyo. Loo biqi maayo. Baarlamaanka maanta fadhiya gobolka Togdheer waxaa ugu cod badnaa oo hogaaminayey Farxaan gobolka Togdheer. Insha Allah maanta Jamaal baa hogaamin doona.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa musharaxiinta inay ku najaxaan oo ay soo baxaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Xisbigana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, in badan buu samrayey, inuu soo baxaa isna.
Labada xildhibaan ee u sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka, labadaba waanu idinla soo dhowaynaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga casa wajalla inay noqdaan kuwii soo baxa.
Labada xildhibaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka ay doonteen.
Nimankanaanu walaalaan nahay ee inoo sharaxan waxay u baahan yihiin in maalinta codka la bixinayo la shaqeeyo, bilaha kor hore la shaqeeyo, la soo saaro.
Iska sharaxayna waa reeraha taariikhda wacan ku leh runtii Burco ama gobolkan. Waxaan u ducaynayaa xildhibaanada halkaa laga soo sharaxay, Jamaal iyo Cabdisalaan. Guul baan idiin rajaynayaa.
Brofesor Jamaal Jaamac Yare oo ku hadlayay afka musharaxiinta ayaa u mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay, sidoo kalena ka warramay waxa uu qaban doono bulshada haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota.
Dalka xafladda aniga iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo halkaa hortayda fadhiya oo aqbalaad u aqbaleen inuu xisbiga ku soo biirno. Annaguna iskagamaana soo biirno, waxbaanu kusoo kordhin doona insha Allah. Anigoo runtii aanay iga hayn fan, si aan taa idinku xaqiijiyo, waxaan idiin sheegaya waddan ka mida Euro waa Sweden leedahay baan magaalo ka mida xildhibaan degmo ka noqota laysugu faana. Maanta waxaan ka helay nololta ugu wanaagsan oo ah inaan u shaqeeyo dowladda waddankaas, wasaaradda shaqadii shaqaale ahayd waa ka shaqeey. Waxaan laakiinse ka door biday anoo shaqo fiican haystaan, waxaan ka door biday inaan jaamacadda Burco ku qaato, aan ka dhigo voluntary, aanan waxba ka qaadanin, macallin ka noqdo. Ma noqonin. Waxaa ku xigtay inaan haddana maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee ku yaala Hargeysa aan wax ka dhigo isagana. Intaasaa igu soo celisay inaan idiin shaqeeyo, inaad ka shaqaysta ma rabo. Dhammaan reer Togdheer cod baan ka doonaya runtii. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay siyaasadda ku socda in laga bedelo. Siyaasaddan inama anfici doonto. Marka waxaynu u baahanay systemka waddankeena in wax ka bedelo. Waxaanan ku tala jiraa inta aniga kartiya awoodi lahay siiyeen waxaan ka qaban kara ka qabto, uma soo doono wax kale. Marka waxaan idinka codsanaya inay igu taageertaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaana qaabilay musharaxiintan shiraban ee kale ah Cabdisalaam Buraale iyo Brofesor Jamaal Jaamac Yare.
Cabdisalaan waxa weeye wuxuu degan yahay Maraykan, magaalada la yidhaaho Minnesota. Ilaahay baa weyne, shirkad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay oo logisticada. Wuxuu maamulaa lacag dhan millions wax ka badan. Isagoo taa noloshaa haysta ayaa haddana wuxuu ka doortay inuu sidii awoogii ugu shaqayn jiray Burco inuu local councilka ka qayb galo oo idiin shaqeeyo. Cabdisalaan nin u baahan maaha, laakiin waa nin aynu inagu gobolka Togdheer uga baahanay local councilkeeda. Labadeennaa musharax laba ninoo kala dhaca maaha, waa laba ninoo aad soo doorateen, waa laba ninoo xisbiguna doortay, waa laba ninoo waajibaadkoodana garanaya.
Cabdisalaamna horaan u aqbalay, Jamaalna caawaanu aqbalay, waana ku mahadsantihi. Jamaal waad aragtaanoo wuxuu ahaa nin rag Iswilan buu joogo, wuxuu ahaa dadkii mudakarka ahaa. Dee qofkii dibadda meeshuu dibadda Jooga ama gudaha jooga ka keena guul, meel kale uu ka keeni doona markuu dalka yimaada. Dadkii wuxuu ahaa mudakarka ahaa, dadka isku ururin jiray, madaxda jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa dalkuu yimi, taasoo kale uu shaqeeyey. Hadduu lacag doonayo, ilaa Dahabshiil buu ka shaqeeyey oo iskaga tegay, ma ogtahay. Cabdisalaan hadda waa taa laguu sheego. Cabdisalaan waxaana ku jira guddidiyada Maraykanka ku jira, oo waa nin samaystay shirkad aad iyo aad u qiimo leh weeye. Isna gurmadku ku jiray, lacag buu soo doonay, taa ogaada.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.